Runtii caqabadaha Somaliland haysta dagaalka bilowgiisii ka haysta ee ilaa imika haysta waxa weeyaan Somaliland maadaama ay qaab dowladeed soo dhigtay ilaa imika faalooyin fara badan baa laga dhiibtay, saameyno fara badan buu yeeshay. Marka waxaa laga filayaa un golaha guurtida maadaama yihiin golihii ugu sarreeya baarlamaanka imika in xaaladii hore ee aynu ka waxay iyagu xaq u leeyihiin xildhibaanadu dee inay qodobada qaarkood ka saari karaan, laakiin kala horreysiinta iyo horumada runtii waa arrin maamul inta badan shirguddoonka dee qodobada saa usoo kala dhiga. Soomaaliya inay caqabad ku tahay wadajirkii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii aynu ka dheehan karno ictiraafka ay dowladda Soomaaliya ictiraaftay dee maamulka Khaatumo. Ciidan beeleedyada la abuuraya saameyn intee leeg bay ku keeni doonaan dee hanaanka hadhow dib loogu qaramayn doonaan ama loogu soo celin runtii ah jiritaankii Somaliland xadgudub weyn oo lagu kala dhantaalayo dee goboladii Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada faalayn kooban oonu ku samayn doono xaaladda waddanka. Waxaa stuudiyaha Bulsha TV ku sugan Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, suxufina ah rugcadaaya, inta badanna xaaladaha iyo weliba waxay Somaliland ku sugan tahayna la socda, inta badanna falanqeeya. Gudoomiyaha waxaanu yar dul istaagi doonaa fadhigii golaha guurtida, kalfadhigii 83aad baa furmay, xeerkii baa horyaala doorashooyinka isasaarka ah ee muranka badan ka dhashay lagu xaliyey arrinta dhaqan. Sidoo kale xaalado kale oo badan waxaa jira wadanka kusoo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ba arrimahaasaan doonaa inaan yaro dul istaagno. Gudoomiye, soo dhowo marka hore.
Aad baad mahadsantahay Khadar.
Gudoomiye, haddaynu ku horeyno golihii guurta Somaliland fadhigoodii wuu furmay, ajandii baa la keenay, wax qodobo uu ka mid ahaa xeerka doorashooyinka ee la doonaya laba doorashada saarka ee ururada iyo madaxtooyada ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la sheegay in la hakiyey. Maxaa laga filan karaa guurtidii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, saad la socoto dee golaha guurtida waxaa horyaala oo loo soo gudbiyey kalfadhigii hore dabayaaqadiisii xeerkii muranka faraha badan la dhaliyey ee Somaliland saameynta ku yeeshay amni iyo siyaasadeedba runtii, maadaama iminka ay golihii soo noqdeen. Shalay baa fadhigii ugu horreeyey ee ajendaha ay ku ansixinayeen runtii uu furmay. Shalay waa ansixiyeen ajendihii, xeerkiina waa ku jiraa, laakiin dood fara badan baa shalay waxay ka dhalatay xubnaha qaarkood ajendaha maalintii hore intaan la ansixin loo soo gudbiyey halka uu kaga jiray iyo shalay halka uu kaga jiray. Laakiin waxaa uun muhiima ajendaha inuu ku jiro xeerkaasi. Runtii waa xeer muhiima, waxaana loo baahan yahay golaha guurta maadaama iyagu yihiin aqalka ka sarreeya aqalka wakiilada oo runtii inta aan ka ogahay ay saameyn badan ku leeyihiin xeerarka wanaajintooda oo ah inta badan shaandhamiirta baarlamaanka oo wixii golaha wakiilada ka soo baxa dib u eega, deedna wixii ay golaha wakiiladu markaasi ay qaldeen ama waxa u dhuuntay ama waxa iyagu si u arkeen in golaha guurtida uu ka showro oo uu ka taliyo oo uu dabadeedna soo saaro wax anfaca xeerkaasi ama biilkaasi loo soo gudbiyey. Intaan la socdana golaha guurtida runtii taariikh ahaan waxaynu ku baranay xeerarka inta badan golaha wakiilada soo mara in ay dhigaan meel fiican oo ay dib u eegaan, maadaama oo xeerkani uu ku yimid qaab ka duwan qaababkii hore runtii, oo sidaaynu la soconno ama xukuumadda xeerarku ka yimaadaan ama baarlamaanka ka yimaadaan ama dadweynaha kale ka yimaadaan, kan waxa uu runtii saameyntiisa ku lahaa iyadoo xaaladdu meel adag maraysa baa odayaal beel madax dhaqameed u ah baa soo saaray go'aankan runtii, iyada oo meel loo eersada ama meel loo ciirsada la leeyahay. Arrintaasi waxa ay Somaliland ka saartay runtii xaalad aad u qalabsan oo maanta aynu dareemayno runtii haddii aanay fursadda aynaan heli lahayn oo kale wixii ka dhalan lahaa ama maalmaha wixii taagnaa marka aynu dib u raacno xagga amniga iyo khilaafaadka dalkan oo runtii ku sigtay in ay faraha arrimuhu ay ka baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay golaha guurtida, dabcan waa la dareemayaa intii iminka xeerkaasi golaha ka soo baxay ilaa iminka faalooyin fara badan baa laga dhiibtay, saameyno fara badan buu yeeshay. Hanaankii doorashada markii hore qorshaysnaa ama komishinku soo dhigeen ama xukuumadduba ayiday runtii wax badan buu ka bedelay. Tusaale ahaan oo kale, maadaama axsaabtii iyo ururadii oo kale ay tartamayeen, wax badan buu ka bedelay, dood fara badan bay keentay. Ilaa hadda waxaan ognahay ururadii qaarkood inaanay ku qanacsanayn, qaarkoodna inay taageereen. Sidoo kale waxaan ognahay ilaa hadda in qodobada qaarkood, inkasta oo laaliqay inta badan oo dee golayaasha loo daayay in iyagu balsaxaan marka loo eego xukuumadda iyo baarlamaan Xisbiyada mucaaridka runtii waxaa jira qodobo badan oo saameyntooda leh. Marka golaha guurtida sababaha ay shalay dee dib ugu dhigeen baan isleeyahay anugu dabcan waxay ka mid tahay sidii xeerka ay uga baaraan degi lahaayeen, ay u eegi lahaayeen, inagoo og weliba in xeerkaasi muddadii iminka ay hayeen ay wax badan naaqasheen, wax badan soo saareen, inta badanna ay suuqa soo gashay in qodobada qaarkood dib u eegis ay ku sameeyeen. Marka waxaa laga filayaa un golaha guurtida, maadaama yihiin golihii ugu sarreeyay baarlamaanka iminka, in xaaladii hore ee aynu ka soo baxnay xaaladii aynaan dib ugu noqon ama waxyaabo keeni kara in dareen noocaasi uu dhasho runtii inay ka feejignaadaan, ay ka koraan oo ay keenaan xeer haddii meelaha qaarkood la gefay runtii wada qancin kara bulshada oo keeni kara runtii in hore looga sii socdo halkii hore la joogay.
Gudoomiye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xeerkaa laga saaray. Xeerkaasi wuu ku jiraa sida imkaan maqalnay, weliba xagga dambea la mariyey. Mudanayaal ka tirsan guurtooda way hadleen, gudoomiyaha eedeymay u jeediyeen. Maxaa khaldan?
Dee dabcan horta shir guddoonka awoodda u leh waa arrin maamul weeyaan, sida ay xeerarka usoo kala horeeyaan iyo sida ay muhiimadda u kala leeyihiin. Ajandaha dee golaha waa loo soo gudbiyaa, golahuna waa ansixiya ajandaha. Waxay iyagu xaq u leeyihiin xildhibaanadu dee inay qodobada qaarkood ka saari karaan, laakiin kala horeysiinta iyo horumada runtii waa arrin maamul. Inta badan shir guddoonka dee qodobada saa usoo kala dhiga. Marka haddii loo arko priority runtii oo ay tahay priority inay tahayna oo xeerkan runtii aada loo sugayo, inkastoo duruufo fara badan oo baahidii maanta doorashooyinka aynu odhan karno caqabado badan oo kasoo sokeeyaaba dee taagan, haddana maadaama oo dadka qaarkood arkaan ama dadkii danaynayey dee markii horeba dhibaatada ugu faraha badan leh ay ka timid ahayd murankii siyaasiga ahaa, in runtii laga dhigo priority waa muhiim. Haddii laakiin ay u arkaan golihii in uu ka shaqayn u baahan yahay oo isla ajandihii uu ku jiro oo lagu ansixiyey, runtii waxaan isleeyahay in lagu degdega maaha, in lagu ceedeeyana maaha dee golaha maaha in lagu eedeeyo, waa in laga warsugaa golaha, maadaama oo doorashadii iyo nidaamkii ay maraysay marka horeba barsaska uu ku yimid aynu ogeyn duruufta uu ku yimid, iminkana aynu ognahay xaaladaha waddanka ka taagan, in xeer laga baaraandegay oo dhinac walba qanciyey oo aanay cid kale maanta haddana dib uga boodin baynu u baahanay. Markaan waxaan isleeyahay xeerkaasi haddii uu ku jiro ajandihii wax laga boodaa ma jirto. Waxaanan dareemayay ilaa xalay in la lahaa xagga horaaba lasoo marinaya. Marka maadaama oo uu ajandihiiba ku jiro, waxaa muhiima un golaha guurtidu inay culayska dalka yaala ka saaraan oo aanay ku celinin in muran dambe iyo khilaafaad dambe yimaado.
Xagga reer Awdal ma laga yaabaa inta loo hakiyo in tabashadooda lagu saleeyo?
Dee waynu ogna, waana ka hadlay ururada qaarkood, gaar ahaan dee ururka Hilaac oo kale baa aad uga hadlaya oo gudoomiyuhu idinkii arkayay dee sida uga hadlay. Marka maadaama marka horeba khilaafaad gudaha oo ama ururada ama xisbiyada qaarkood ka jiray ama gobolada qaarkood ka jiray ama reeraha qaarkoodba ka jiray, weli ilaa hadda caqabadii way taagan tahay. Marka golaha guurtida waxaa looga baahan yahay in ay arrimahaasoo dhan haddii ay salaadiin xal keentay oo duruuf lagaga soo baxay, iyaguna maanta ay gacantii ku hayaan, golihii dalkan ammaanka iyo wadajirka u qaabilsanaana ay yihiin oo odayaal ay yihiin, in ay xeerkaasi u arkaan ama u eegaan in cid kasta oo tabasho muujinaysa iyaga laftooda doorka ay ka qaadan karaan ay ka qaataanoo xeer wada jira oo ummadii anfaca oo doorasho lagu geli karo runtii inay soo saaraan.
Dhinaca kale, waad mahadsanta guddoomiye. Haddaynu eegno qayb kale oo ka mid ah ajendahan golaha guurta ee Somaliland, waxaa jira wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markii hore ajendaha uu ku jirtay in laga doodo, macnaha wax laga yeeliyo, waa laga saaray baa la yidhi. Qodobkaa ka war.
Runtii qodobkaasi waa qodob aada u muhiima, inta badanna dadku yani aanay dhahdin ama aanay runtii aanay eegin. Ajendaha markii lagu soo daray su'aalo fara badan baa ra'yul caamka ama dadka siyaasadda u darsa ama dadka la socda wadahadallada Soomaaliya runtii ay ka bixiyeen. Tusaale ahaan oo kale, maanta xaaladda aynu ku jirno waad ogtihiin, xukuumaddu waxay aaminsan tahay ama marar badan madaxweynuhu ka hadlay Soomaaliya inay caqabad ku tahay wadajirkii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo runtii aynu ka dheehan karno ictiraafka ay dowladda Soomaaliya ictiraaftay dee maamulka Khaatumo, oo runtii ah jiritaankii Somaliland xadgudub weyn oo lagu kala dhantaalayo dee goboladii Somaliland. Sababta wadahadalkuna waxay marka horeba ku salaysnayd Somaliland iyo Soomaaliya in la wada hadlo oo Sool ay ka mid tahay markaasi Somaliland, maadaama markaa Soomaaliya aaminsan tahay wadahadaladii in la galo, maadaama horena loo galay wadahadaladii hore ee la galay wixii ka soo baxayna Somaliland ay ku eedeynaysa Soomaaliya inay ka baxday oo aanay fulinin. Arrintan markaa caqabad bay ahayd runtii. Dooda muhiimkii waxa weeyaan, yaa ku soo daray ajendaha golaha guurtida arrintan? Su-aashaasi aad baa la isku weydiinayaa.
Ma waxay ka timid uun mudanayaashay ka timid? Ma barasharkan gobolka Sool iyo wadahadalada Soomaaliya dee fikir ka yimid bay ahayd? Ma xukuumadda marka horeba ku soo dartay oo iyadoo u arkaysa arrintaa Soomaaliya ku dhaaqday qalad, wadahadaladiina si ay uga baxdo doonaysa bay arrintan ku soo dartay ajendaha? Doodaasi ilaa hadda weli nuxurkeeda dadku si badan uma oga, golaha guurtidana may faahfaahin. Dad badan baa taageera markay qodobkaa ku arkeen oo iyagu ama dee ha u arkaan negligence muuqda ama ha u arkaan inay muhiim tahay in laga jawaabo dee tallaabada Soomaaliya ay ka fuliso gobolkee. Dadka intooda badani way soo dhoweeyeen, xildhibaanada golaha guurtidu way soo dhoweeyeen, salaadiin iyo madax dhaqameed kale runtii inay soo dhoweeyeen. Arrintaa dadku aad bay u daneynaya in Somaliland tallaabo ka qaado ficilka ay Soomaaliya ka samaysay arrinta midnimadii iyo wadajirkii aanay gobolada iyo shacabka reer Somaliland iyo qarannimadii Somalilandba. Marka runtii waa su'aal u taala xukuumadda ama golaha guurtidu inay caddeeyaan, laakiin inta aan kala socdo anugu aan daraaseeyey runtii ama aan dabagalay markii aan qodobkaasi meesha ku arkay, waxaa ii soo baxday ama waxaan dareemay hadaladii aan la yeeshay dhinacyo kala duwan oo arrintan khusaysa runtii in Soomaaliya ay aad u danaynayso wada hadaladii inay socdaan, Somaliland lafteeduna ay ajiibtay arrintaasoo shirkii ama hadaladii ugu dambeeyey ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti ay Jabuuti ku yeesheen.
Waa intii aan dagaalka Laascaanood le.
Intaan dagaalka la socon dhammaan ayuu hawshaasi bilaabtay. Waxaanad moodaa in dowladaha waaweyn Soomaaliya arrimaheeda dunidu u xilsaartay ay arrintaasi danaynayeen. Taasaa keentay markaa in wadahadaladii labada dhinacba ay furaan, ergooyna u magacaabaan. Hase yeeshee dagaalkii Sool markii uu bilaabmay waxaa ku yimid hakad baa ku yimid, ama dee waxaa soo galay carqalad baa soo gashay maadaama oo dagaal socdo, dee sabab wadahadalkii maadaama oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadli lahaa gobol ka mida dee goboladii inta badan doodu ka taagnaydna dee ay caqabadi ka taagan tahay, arrintaasi xagga Soomaaliya ayay caqabad ka keentay. Laakiin dhaqdhaqaaqay ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay iyo runtii ergeygii loo magacaabay arrintaas baa waxay sababeen in arrintii ay soo bislaato oo Soomaaliya ay danayso in wadahadalkii dib loo furo. Taas waxay keentay markaa dhaqaalaha ku baxay oo beesha caalamku ay ka taageeraysay in khilaafaad fara badan lafteedu hanaanka loo marayo wadahadalada iyo cidda maamulaysa iyo waxaas Soomaaliya gudaheeda ay ka yimaadeen, maadaama aynu ognahay Soomaaliya dee caqabadaha faraha badan ee ka taagan.
Maxaa la isku khilaafay markaa, gudoomiye?
Maadaama
Ma dhaqaale baa la isku khilaafay? Ma qaabka wada hadalku dhacaya la isku khilaafay? Maxaa la isku khilaafay?
waxaa ka mid ah runtii arrimaha la isku khilaafay, Soomaaliya waxa jooga ama baarlamaankeeda ka tirsan ama mas'uuliyiinta xukuumadda ka tirsan mas'uuliyiin reer Somaliland intii wadahadalada xataa hore ay socdeen ku doodi jireen mar walba inay qayb ka noqdaan. Hase yeeshee kulankii u dambeeyey kale, wadahadaladii u dambeeyey Soomaaliya Somaliland wada yeesheen, waa tii Somaliland tiri ilaa laga saaro ma gelayno, waa tii laga saaray. Ilaa hadda nimankaasi may hadhin. Sidoo kale maadaama fursado dhaqaale laga dhex arkayo Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex arkayso, waxaa iyaduna halkaasi ka soo baxaya maadaama inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu danaha dhaqaalaha runtii inta badan ay culays ka saarto, in baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya dadka kaga jira Somaliland ay saameyn ku yeesheen, gaar ahaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo dadkii wadahadaladii hore ka qayb galay ee labada dhinacba ka socday oo kale, in ay arrintaas saameyn ku yeesheen. Marka arrintaa dhaqaale iyadana caqabad kale ayay ku noqotay. Waxaad moodaa Soomaaliya iyo Somalilandba labaduba arrintaa dhaqaalaha runtii iyaguna inay danaynayaan, laakiin caqabadahaasi ay ka horreeyaan. Marka waxaa ahayd furaha meesha yaalay arrintaa in hore loo gudagalo si fursadahaasi loo helo. Hase yeeshee waxaad moodaa in ay saameyn ku yeelatay kusoo darista golaha guurtidu ay ku soo dareen ajandahoodii. Taasi saameyn badan bay ku yeelatay xagga Somaliland iyo xagga Soomaaliyaba, sida aan dee qiyaasaya ama aan yara u dhabagalay.
Laakiin waa ka saaray, gudoomiye, soo
Way ka saareen. Arrintaa ka saarista lafteeda ah maxaa sababay?
yaa la isweydiiyey
Yaa ka saaray? Doorkee bay ku lahaayeen xukuumadaha?
markii hore maxaa loogu soo daray, maxaase looga saaray?
Ha, doorkee bay ku leedahay xukuumadda Somaliland ama Soomaaliya doorkee bay ku leedahay, maadaama oo ay arrintani caqabad ku ahayd in laga noqdo ama in la hakiyo wadahadaladii, maadaama labada dowladoodna danaynayeen wadahadaladii? Sababta keentay baa runtii ahayd iyo sababta looga saarayba waa arrin taagan oo u baahan runtii in laga gungaaro.
Gudoomiye, markii hore waynu ogeyno baarlamaanka Somaliland baa xalaaleeyey in lala hadlo Soomaaliya, la wada hadlo. Iminka ma guurtida oo keliya taa go'aan ka gaari kartaa? Miyaanay noqonayn in baarlamaankii iyo dee arrintii weniga ogeyno xukuumaddii Siraayo baarlamaankay marsa arrinta?
Runtii waxaad moodaa xukuumadda Somaliland sida ay Soomaaliyaba baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda caqabado u kala haystaan, baarlamaanka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay caqabado fara badan ay dhexdooda ka jiraan baad moodaa. Marka golaha wakiilada ahayd, maadaama arrin siyaasi tahay, horena golaha wakiiladu dee uu ahaa ciddii ansixisay ee dowladdii Siilaanyo dee ansixiyey, sababta golaha guurtida ku keliyeysatay ama keliyaeda u gashay ee ajendaha loogu soo daray runtii waa mid aan dee la garanayn halka ay ka timid. Marka waxaad moodaa haddii ay xukuumaddu saamayn ku lahayd in arrintan iyadoo dee ka falcelinaysa tallaabada Soomaaliya Somaliland ay ku faragelisay dee xuduudaheedii iyo gobolkeedii, in ay iyadu marisay, maadaama oo golaha wakiilada mucaaradka inta badan joogaan, islamarkaana laga yaabo in culays kale oo ka duwan dee kii hore ay doonaysay ay ku soo kordhin karaan. Waxaad moodaa in golaha guurtida, maadaama gole inta badan dee la yidhaahdo xukuumadda ayuu u dhuundaloolaa ama waa gole dee odayaalaho xukuumadda inta badan ku xidhan, sababta marka hore daniga keenaysa waxa weeyaan in xukuumaddu haddii ay ku jirtay iyadoo ay marisay, ka saaristeedana waxaa loo aanayn karaa caqabado fara badan iyo doodo fara badan iyo arrimo diblomaasiyadeed in ay keentay in xataa xukuumaddu iminka ay door ku lahayd ka saaridda ajendaha qodobkaas.
Gudoomiye, ugu dambeyntii Somaliland maxaa qorshaheedu noqonayaa mar haddii wadahadaladii hadalkaasi ka taagan yahay, mar haddii dhinacii Sool oo kale ay saameyntaa ku yeelatay, ma laga yaabaa Somaliland inay ka baxdo?
Ra'yul caamku Somaliland wuxuu badan yahay runtii inay Somaliland ka baxdo wadahadalladaas, maadaama oo sida madaxweynuhu dhowr jeer ku khudbadeeyey la isku soo baahaystay burburinta jiritaanka inay Somaliland, tallaabadaasna Soomaaliya ay qaaday oo runtii ahayd tallaabo aanay Somaliland ka filanin. Shicibkeeda iyo dowladdeeduba waxaad moodaa in gobolka Sool in ay Soomaaliya taageerto in aanay marnaba ka filanin. Laakiin inta aan la socdo aan daraaseeyey, waxaad moodaa Soomaaliya, maamulka Soomaaliya sababta ku kaliftay inay tahay barasha kaga yimid inay siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka gobolkaasi Sool, sidoo kale barasharada iyo culaysyada kale ka saaran baarlamaankeeda iyo Puntland oo ah furaha ugu weyn ee challenge ku haysa Soomaaliya. Marka waxaad moodaa doorka Soomaaliya ay ku taageertay arrintaas ee lama filaanka ahayd Somaliland shicibkeeda dowladdeeda aan filaynin inay tahay barashar ay dowladda Soomaaliya kaga xuubsibanayso ama kaga gabanayso culaysyada ka saaran inay Puntland iyo maamul goboleedka kale.
Cabdikariinne intaa kadib waxa uu sheegay guddoomiye hadda inaanay waxba iska bedelin, waa ergeyga wadahadallada.
Dabcan dee isagu waa ergeygii loo saaray arrintan, isagu waa ninka dee u xusul duuban in arrintan uu ka madhadhaliyo, maadaama isagu yahay dee cidda awoodda hawshaasi loo igmaday. Somaliland dhinaceedana dee Adna iyo gruubka kale loo magacaabay hawshaasi, iyaguna waxay doonayaan runtii inay dee ka wada hadlaan. Laakiin dhinaca Somaliland marka la eego, dagaalka Sool saameyn badan buu ku keenay arrintaa wadahadallada inay sii wadaan, maadaama ciddii ay wada hadlayeenba ay tahay cidda Somaliland ama xukuumadda ay u aragto cadaawadda koowaad cidda samaysay dee inay Soomaaliya tahay. In wada hadalladaasi furaa dadka intooda badan raali caamku waxay qabaan in arrimaha intay wax iska bedelayaan runtii ay tahay inay Somaliland ama joojiso ama kaba baxdo.
Waa gartay guddoomiye, haddii intaa kaga gudubno arrintaas, waxaa jirta iyaduna colaad ka soo cusboonaatay deegaamo ka tirsan bariga Somaliland, arrintaas oo siyaabo kala duwan loo dhigayo. Mar la leeyahay waa dagaal laba beelood u dhexeeya, mar waa dagaal u dhexeeya qoladii Soole dagaalamaysa iyo Somaliland. Bal arrintaa dagaalkaas maxaa kaaga baxay?
Runtii dagaalku wejiga uu ku bilaabmay hore waxay ahayd inay xukuumadda Somaliland ciidamadeeda oo ka dagaalamaya dee gobolkaasi Sool, kadib markii weerar lagu soo qaaday gobolkaasi Sool, military iyo mid siyaasadeed labadaba isuwana runtii, oo inta badan runtii aynu dareemayno Somaliland dhaliilo fara badan inay arrintaasi inay ka mutaysatay qaabkii dagaalkaasi ay u gashay iyo qaabkii marka horeba ay uga diyaargaroobi weyday. Oo waxaa leeyahay iyadaa Somaliland cadowgeedii gondaheeda soo gashatay, iyadaa naaxisay, iyadaa suurto gelisay in awood cadowgeedii uu ku yeesho maanta. Waa dhaliilaha ugu faraha badan leh runtii maamulka loo jeediyo. Dagaalkii Somaliland waa lagaga soo saaray gobolka Sool, og bay ciidamadii Somaliland joogaan oo ah xuduudda inta badan dee reer Sool ay ku doodaan in ay dee tahay Somaliland iyo iyaga halka u dhexeeya, oo dabcan dee qaab marka loo eego ah qabiil, marka ay Sool iyo ku doodayso ama dee dadka deegaanka ka soo jeeda og ay ku doodayaan waa qaab qabiil. Tii ilaa hadda muddo 2-3 bilooda ku dhowaad baa laga soo saka maray. Somaliland wax tallaabo ama qaadan, wax dagaal iyo wax colaadaho Somaliland ciidamadeedii iyo jabhadiina dhex marina may jirin. Runtii arrinta waxaa dabka ku sii qabtay oo sii holciyey waxa weeyaan weerarkii ugu dambeysay ka dhacay deegaanada Boqdharkayn iyo deegaanada lamidka ah ee u dhowdhow, taasoo ah qaab Abuuray jawigii in jawi ka duwan u noqdo jabhadda Sool ka dagaalanta ama maamulkaa Sool iminka ay nidaam qabiliya arrintii u sameeyeen, maadaama dee tuulo ay gubeen, dad shiciba ay laayeen. Marka waxay noqotay dadkii shicibka ee deegaanka deganaa in runtii ay dee isdifaacaan, marka iyaguna hubka qaataan. Dabcan saameyn Somaliland xukuumaddeedu ma ku leedahay mise kuma laha, waa iyaduna waa issue kale. Waxaynu ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si toosa uga hadlay in ciidamada madaniga in ay dagaalka galaan ay dowladdu dhiirigelinayso, soo dhaweynayso. Doodaasi runtii in badan bay dadka reer Somaliland qabeen waqtigii dagaalku Sool uu ka socday ee Somaliland ciidamadeedu ay ka dagaalamayeenba in jawigaa Somaliland uu yahay jawiga ay kaga gaashaamarta ama ay kaga bixi karto arrintaas oo kale. Ra'yul caamka in ciidamo madani la sameeyo, maadaama dagaalku dagaal jabhadeed ama dagaal qabiiliyo oo gobol ka mid ah Somaliland beeshii deganeyd, madax dhaqameedkeedii, siyaasiyiinteedii, shicibkeediiba ay isku raaceen inay ciidankii Somaliland ama maamulkii Somaliland la dagaalamaan.
In ciidamo madani la sameeyo macnihi
Dadka tajribooyinka la sameeyey ee markii dambe madaxweynaha laftiisu hadalkiisa ku soo dhaweeyna waxay ahayd kuwa ka dhacay dunida daafaheeda oo dhan, oo Itoobiya oo inagu dhow dee ay arrintaasi ka dhacday in ciidamada madaniga ay ka qayb qaateen dagaalkii. Markaa tii waxaad moodaa in xawaare ka badan intii hore ay ku kordhisay in gobolka Sool iyo Togdheerba beesha degan iminka ku baaqday madax dhaqameedkeedu inay dee dagaal u hub qaataan ay dhacdo, oo dagaal 2 cisho socday oo runtii aad faraha looga gubtay labada dhinacba inay uu dhacay. Marka arrintaasi jawigii Somaliland iyo jawigii dagaalkaba runtii wax weyn bay ka bedelaysaa, ku soo kordhinaysaa. Waxaanad arkaysaa taageerooyinka iska soo dabadhacaya iyo baaqada iska soo dabadhacaya ee arrintaasi lagu xoojinayo. Taasi dabcan saameynteedana way leedahay. Dadka inta badan taageera dee ciidamada madaniga, dadka ka soo horjeeda waxa ay ku doodaan ciidamada madaniga waa waxyaabihii Somaliland ay ku soo caanamaashay, gaar ahaan waqtigii jabhaddii SNM ay la dagaalamaysay Soomaaliya oo kale. Sidii hubka dhigista loogu sameeyey iyo duruuftii lala soo maray bay dadka reer Somaliland inta badan maskaxdooda kasii guuxaysa. Marka dad badan baa barbar dhigaya dooda ah ciidan beeleedyada la abuuraya saameyn intee leeg bay ku keeni doonaan dee hanaanka hadhow dib loogu qaramayn doono ama loogu soo celin doono in ay suuqa u galaan. Dabcan waa wax u yaala Somaliland xukuumaddeedu dee inay daraasayso oo ka hortagto oo ay hadhow ku tala gasho duruufaha ka dhalan doona waxa. Laakiin iminka waxaa loo arkaa, xukuumaddana u aragtaa, raayul caamka reer Somalilandna u arkaan in dagaalkaasi beeluhu uu yahay dawada keliyata in lagaga hortegi karo mushkiladda gobolkaasi ka taagan.
Haddii ay dagaalkaasu mid beelaan noqdo, miyaanay noqonaynin uun laba beeloodoo walaalaa oo Somaliland wada degan oo isdilay, waajibna xukuumadda ka saaran inay kala dhex gasho ay dhexdhexaadiso?
Runtii caqabadaha Somaliland haysta dagaalka bilowgiisii ka haysta ee ilaa iminka haysta waxa weeyaan Somaliland maadaama ay qaab dowladeed isku dhigtay, qaab maamul isku dhigtay, waxa ilaa hadda dooda xukuumadda Somaliland sida iyaguba ku doodaan lagana dareemaya faaciishooda ay tahay in ay Somaliland qaadatay mas'uuliyadda ah dadka reer Sool inay yihiin dad reer Somaliland. Waxaanaynu ogeyn dadkii iyo ciidamadii weliba ugu badnaa ee ka dagaalamay Somaliland dhibaatada ku keenay in ay ahaayeen kuwii ay Somaliland markaa gacanta ku haysay, maamuleysay, sida iyaguba sheegeen markii salaadiintu bilowgiiba ay yimaaneen meesha. Dadkii markii dambe shicibka lafteeda ee muddadii 9-ka bilood dagaal ka socday gudaha gobolka Sool u dhexeeya 150 kilomitir, saameyntii dambe ay yeesheenna runtii waxay noqotay in Somaliland loo arko in iyadu furaha ama gacanta u sii daysay dadkii deegaankaasoo dadkii inta badan dhibaatadii dadkii ciidanku markay ka soo baxeen meesha saameynta ugu badan ku keenay. Marka dhinacyo fara badan marka laga eego runtii Somaliland waxaad moodaa iminka dee eedihii loo soo jeedinayay lafteedu inay qaarkood garowsato ay ku qanacdo in ciidamada madanigii ay dee tahay waajibaad ama ay tahay daruuri in maanta ay taageerto iyaduna. Ra'yul caamka siyaasigana runtii waxaa loo arkaa Somaliland inay beel la dagaalantaa in ay tahay inay dib uga istaagto oo ciidan beelaadkaasi labada inay dhiirigelisaa ay tahay mas'uuliyad ay kaga gaban karto ama mas'uuliyad ka dejin kara culaysyada siyaasiga ah ee dunida ka taagan.
Dee beelihii isdilaan, miyaanay taasi foolxumo noqonayn, guddoomiye?
Dabcan dee beelihii waxaa keenay duruuf baa keentay. Sidaan la socno dee waana kuu sheegay markii hore dagaalku maamulka iyo wuxuu udhexeeyey dee reer buu udhexeeyey ama jabhad buu udhexeeyey ama maamul la sameeyey buu udhexeeyey.
Marka waxaa leedahay gudoomiye, waxaa leedahay labada maamul mid baa ayaa ciddana gaara le dabada ku haya.
Dee marka hore dagaalka Somaliland lagu soo qaadayba uu ka bilaabmay qaab beeleed. Qaabkii beeleedna wuxuu noqday qaab saameyntiisa leh.
Marka in qaab beeleed la sameeya wax sababay lafteeda, iyadoo Somalilandba marka hore aanay ku dhiiranaynin weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday deegaamo ka mida markaasi deegaamada dee beesha gobolkaasi Sool iyo Togdheer degta. Taasaa keentay markaa Somaliland xukuumaddeeduna markaa wixii marka horeba lagala hadlaya ahaa in ay sabayso qaabkaasi inuu iminka u yimidba isagoo isbisleeyey oo iyadu aanay samaynba mararka qaarkood inta badan in weerarkaa lagu soo qaaday tuuladaasi la gubay ay noqoto meel ay gabaad iyaduna ka dhigato oo ay dhiirigeliso.
Marka fikirkaagu wuxuu u muuqdaa, guddoomiye, inaad leedahay Somaliland ka dhex baxdo beelo haysdilaan.
Dee dabcan waxaan ku leeyahay saamaynta dagaalka keentay laba weji buu leeyahay. Midna mid siyaasi ah oo wuxuu ahaa dee xukuumadda iyo dee jabhad ku soo qaaday ama beel ku soo qaaday. Kan iminkuna waxa uu ka dhashay beel soo weerartay beel marka hore dagaalka laga yaababa 90% ama 80% in aanay isku waafaqsanayn in dagaalka ay qayb ka noqdaan. Marka waxaa ka dhashay dagaalka sababay waxa weeyaan dagaalka u dambeeyey ee weerarada u dambeeyey ee dhacay. Taasna waxaad moodaa inay dhaxal siinayso, iyadoo dee cidnaba lagu eedeynaynin, in dagaal beeleedkaasi uu sii huro, uu sii weynaado oo xalkiisuna runtii saameynteeda uu yeesho oo aan la garan doonin meel uu kusoo afjarmi doono.
Ugu dambeyntii, waad daawatay Suldaan Siciid hadalkiisii, garaadadana xalay koley daawatay iyagana hadalkoodii, abaabulka socda iyo qorsho se u socdaan arrintaa waad la socotaa, waxba kaagama qarsoona. Arrintaas haddii uu dagaal dhacdo, dagaal beeleed uu dhaco, maxay noqon kartaa?
Waxaanu la soconnaa, Khadarow, markii ugu horreysay ee dagaalku meesha ka dhacay, ergooyinkii xataa Soomaaliya ka yimid Somalilan iyo maamulkaasi ay sameeyeen in ay midhodhali waayeen, ay waxba ka socon waayeen, waayo duruufaha kale ku gadaanaa markaas baan sababaynin xaaladda in wadahadalladaasi ay midho dhalaan. Baaqyada imika la soo jeedinayaana waxaad moodaa sidii oo kale uun inay yihiin kuwa dhalanteeda ama kuwa aan laabta ka imanaynin, ay tahay un afgobaadsi qolo walbaaba is leedahay eedda dagaalka idinku ka baxsada. Waad arkaysa kilibkii shalay dee ninkii hadlayay baaqa garaadkaha uu ku hadlayey, sidii lama filaanka ahaa ee recordingkaasi isagoo aan dhammaanin ay uga falceliyeen. Sidoo kale Suldaan Siciid oo marka hore lagu eedeynay ama loo tirinayeyba in uu Somaliland xukuumaddeeda mucaarid ku yahay, uu ka soo horjeedo dagaalkan, runtii dadka ugu badan madax dhaqameedka Somaliland ka soo jeeda ee diidana uu yahay, inuu isagu ku baaqay. Marka sababta keentay waxaa dee runtii iska cad, markii gardarrada beesha iyo maamulka SSC ay ku sameeyeen deegaan ka mid deegaanada isagu madax dhaqameedka u ahaa, inuu isna markaasi beeshiisii dee in ay dagaalamaan oo isicdiyaan waxay isdifaacaan markaa runtii uu go'aansaday. Marka ma dhowo xalku labada dhinac waxaad moodaa iyo guud ahaan siyaasiyiinta dabada ka dee hawshay kaga jirtaaba ama maamulada kaga jiraaba runtii in aan xal loo haynin la hadda yani dagaalkaas. Cidda ugu dhow ee xalkaa keeni lahayd runtii waxay ahayd yani beesha caalamka iyo Soomaaliya labaduba. Waxaad moodaa gaar ahaan Soomaaliya in arrintii dabka ku sii horeysayba markii maamulkaasi dee ay garab istaagtay, taageertay.
Marka arrintaas lama saadaalin karaad leedahay?
Lama saadaalin karo runtii, waa xaalad aad u adag, dagaal weli aan bilaabmin weliba. Intan aynu arkayna waa hordhac, maadaama labadii dhinacba isku hub urursanayaan, xaggaana dad badan ay kasoo taageerayaan oo gurmada iyo hub urursi uu ku jiro, halkana aynu arkayno gurmada iyo hub urursi inuu ku jiro, oo waxyaabihii 30 sano ka hor laga soo gudbay runtii ah in dee beeluhu ay haystaan hub, gaar ahaana beelaha gobolada galbeedka Somaliland. Maamulku markii hore hubku ka dhigay gobolada bariga in badan waxaa la odhan jiray dagaaladii ehliga ahaa ee dhici jiray hubka dhigis la'aanta ayaa u sababa. Marka waxaad moodaa qoryo fudud bay ahaayeen kuwii marka hore la isku dili jiray, laakiin iminka maadaama colaadani ay hurtay dee tiknikana runtii gacanta gashay beelaha, in beel walbaba hub waaweyn oo ay isku difaacdo runtii ay urursanayso. Hubkaasina markaa markuu soo kordho maalinba maalinta ka dambeysa saamaynta uu ku yeelan doono waynu garanayna, iyo hadhow soo afjaristiisa saamaynta uu keeni doono waa qorshe weyn bay u baahan doonta.
Wax fariinood labada dhinaca kan u marnaysaa ma jirta?
Runtii dee dagaaladan aad ba u reeq dheeraadeen, saameyn fara badanna u yeesheen, kuwa nololeed, kuwa bulsho, kuwa dhaqaale. Kuwan beeluhuna runtii dee waynu garanaynaa, horeynu u soo marnay, saameyno ka duwan kuwa dee dowladuhu ku dagaalamaan bay runtii ay leeyihiin. Waxa wanaagsanaan lahayd oo aanu ku talin lahaa in dee xal loo raadiyo dagaaladaasi oo dhinac kastaaba uu doono cid ka madax bannaan labada dhinacna runtii inay gasho, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa arrintaas inaanay muuqan doorka cid qaadata.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiye hore warka suxufiyiinta Somaliland Solja. Aad baad mahadsan gudoomiye. Mahadsan.
Ridwaanow.
Nala taraare.
Wuu dhamaaday, soo carar.
Igu soo shub intii kaa Intii kaa dhilay.
Kusoo shubay, rikoodh ka jar.